Xalana soo dhawow, waxaad qayb ka ahayd dadkii u doodayey xisbiga Tawfiiq. Bal ka waran dacwadda siday u socotay iyo go'aanka maanta soo baxay sidaa?
Habraaci dacwadda waxay ku socotay habraaci maxkamadda dastuuriga lagu dhisay, waxayna ilaalinaysay ama ay dabaqaysay rule of law, in la dabaqo xeerka. Habsami u socod fiicanay ku socotay. Midda xigtana waxaa waaye natiijadii soo baxdana waxay ahayd natiijo ay ka timid habraacyadii maxkamadda ay samaysay iyo qaabkii ay raacday. Natiijadii ka dhalatay ayay maanta ku dhawaaqday, oo ah natiijo wanaagsan oo ururka guul uu ku gaaray.
Ma muddo dheer ayay soo socotay oo muddo 3 maalina aad wada fadhideen. Go'aankan maanta maxkamadda soo baxay ma midaad filayseen buu ahaa?
Horta waxaa waaye waxa soo dacwooda waa ururka Tawfiiq. Marka asaga ayaa laga rabay caddaymaha dacwadda. Caddaymihii uu soo baldhigay ama uuna siiyey ee aan asaga ka helnay oon maxkamadda aan la wadaagna waxay ahaayeen caddaymihii munaasibka ku ahaay dacwadda. Waxa la dabaqayna waxay ahayd habraacii iyo su'aalo weydiintii iyo xujooyinkii. Marka xujo furadeena aaday u fiicneed. Maxkamaddana waxa keliya hadda ay samaysay waxay raacday nidaamkii, waana mid aan filaynay markii annaga aan fadhinay iyo caddeemaha aan haysanay iyo asbaabta dacwadda aan u furnay intaba markii laysku xiro, mid aan filaynayay ahayd maanta in xukunkaani uusaan u soo baxo ee uu u dhaco.
Dad badan waxaa jiro garsoorkaan ku kalsooneen, kalsooni badan aysan ku qaban, haddee ururo noqon lahayn ama siyaasiyiin haddee noqon lahayn. Fariinta aad la wadaagaysa maanta adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Fariinta aan la wadaagayo waxaa waaye, horta cid walba oo xuquuq raadinayso, ha noqdo shakhsi ama ha ahaado qofnimo qaanuuneed, hay'ad leh ama shirkad leh ama laba qofood wixii ka badanba, waxay xaqna u leeyihiin in ay furtaan dacwooyin, xuquuqahoodana ay ku raadsadaan wax alle iyo wixii gaarsiin kara inay xaq helaan. Marka ma aha oo keliya xisbiga Tawfiiq maanta waxa guushaani ay gaartay, waa albaabaa furmay. Albaabka furmayna wuxuu noqday albaab ururada dambe iyo waxna laga baran doono. Waana markii, ma garanaysaa, ugu horreysay oo maxkamadda ay u fadhiisato, go'aanna ay soo saarto. Hadda ka bacdina waxaan filaa in cid kastaa ay xuquuq sheeganaysa ama ay wax ka maqan yihiin ama habraaci aan la raacin inay u soo maraan dariiqa cadaaladda, ayna waxooda xuquuqdooda ku raadsadaan hab cadaaladeed.
Aad waa mahadsantahay.